Haddaad aragto qof sawirka u saaran Facebookiisa ama Instagram-ka ama aaladda kale uu isticmaalo aan badbedelayn, profile-ka sawirka u saaran aan bedelayn, haddaad aragtid qof noocaasa ee sawirka inuu bedelo ay ku qaadato 2 bilood, 3, 5, 6, sanad, 2 sano, sanadaba u saaran yahay hal sawir, uusan sawirada badbedelin profile-ka u saaran, waxaad ogaataa sifooyin gaara inuu qofkaa leeyahay.
Daawada, fikirkaaga ka dhiibo ninkan aragtida aad ka qabto waxan uu sheegayo sida aad u aragto.
Haddaad adigu tahayna, nasiib baad leedahay oo adiga wayaba qofkan ka hadlayo. Haddaad qofkaa taqaanidna, u sheego, waxaad tidhaahdaa: "Sidaas ayaa tahay, asraartaas baanad leedahaye, ogow asraartaasi ha dhayeelsano, waa asraar cajiibe." Sirta koowaade waxa weeye qofkaa leeyahay waa qof ballamaha ku adag oo ballamaha oofiya oo aan beenaala ahayn, haddana ah qof warka kuu caddaynayo, munaafiq ahayn, ficilkiisa ama samayskiisa ama hadalkiisa tay doontaba ha noqoto. Yacni war cad buu adugu imaanaysaa, saas maad ugu imaan, laba wajiilo maahan qofkaas. Sirta labaad uu leeyahay qofkaasi waxa weeye waa qof isku filan oo ku qanacsan noloshiisa. Qiimihiisa wuxuu ka helaa kalsoonida naftiisa, ee dadka hadalladooda iyo warar kale qiimihiisa kuma miisaamo qofkaas. Qofkaasi wuxuu jecel yahay naftiisa inuu cuskado, naftiisa inuu kalsoonideeda dhiso. Naftiisa waxay u sheegayso, damiirkiisu waxa u sheegayo ayuu unbu fiiriyaayoo miisaanka saaraa. Laakiin hebel ama heblaaya wax kaa sheegtay ama saan samaysay ama sidaana kuma mashquulo, mana muhiimad siiyo. Hadday ammaanaan iyo hadday caayaanna danka ma laha. Qofkaasi ma jecla in dadka ama qof uu ka dalbado wax. Waa qof isku filan waayo Ilaahayna.